Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa. Nolol iyo farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa type-ka ama dhiigga qeybta la yidhaahdo O negative-ka ama O minuska aynu naqaano dad kale, iyo dhiiggaasi waxyaabaha uu ku wacnaan karo, waxyaabaha dhibi kara iyo weaknesskiisa ama strengthskiisa ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. O negative ama O minus waa dhiig qaliil ku ah dad kale, adduunkana dhif iyo naadir bay ku yihiin oo waa laga badan yahay. Marka type-abka kale ee dhiigaga kale loo eegayo, dadka lihi aad bay ugu yar yihiin oo dhiiggani waa dhiigga qaliilka. Inta badan minuska oo dhan ayaan badnayn, ama dhiigaga inta badan minusku ku jiro aad bay u yaryihiin. Haddaba aynu nimaadno bal calaamadaha iyo astaamaha lagu yaqaano kuwooda wanwanaagsan ama kuwa markaa positive-ka baynu eegaynaa. Dadkani waxa inta badan ay leeyihiin wax loo yaqaano self esteem, self confidence, self respect iyo self regard. Intaba waa ay leeyihiin. Dabcan kelmadaha aynu tilmaamnay almost isku macno ayay gudbinayaan. Kalsoonida naftooda ayaa waxay tahay mid aada u sarreysa. Kalsoonida naf ahaan ay qabaan ayaa waxay tahay mid aada u sarreysa. Waa dad kalsooni badan oo isku hadlayn badan dhinaca naftooda ay ka qabaan, waana dad inta badan dhiiran oo waxay ku dhiiran yihiin inay xataa wax aanay markaas laga yaabo inaanay garanayn ama laga yaabo inaanay markaa ku dhacooda ayaa badan inay ku dhiiradaan. Dadkaasi waxay leeyihiin waa high self esteem ama waa high self confidence, oo aad bay u sarreysaa kalsoonida naftoodu, way ku sarreysaa. Qodobka labaad ee runtii dadkani ay ku wacan yihiin waa kind. Waa dad raxmad leh oo naxariis leh oo dadka u naxariista, oo inta badan qalbigooda waxaa ku jirta raxmad iyo naxariis. Dad qalbi furan oo qalbi ahaan u wacan weeye. Dadkani waxa weeyaan waa empathetic, oo waxay leeyihiin inay markaa waa dad aragti fahan leh. Aragti fahanku waa qofka aragtidiisu ay dheertay ee tusaale ahaan oo kale halkaa adigoo fadhiya ku ogaan kara waxa aad doonayso iyo waxa aad diidayso iyo waxa aad damacsan tahay. Dadkani waa high understandable, aad bay u sareeyaa inay wax fahmi karaan ama qofka inay markaas saadaalin karaan. Qofka ayay eegayaan oo runtii si dabeeci ahoo weliba nature dadka in la fahmo. Dadku inta badan waa sanduuq qafulan. Qofka fahmi karaa waa qof ama very talented ah oo aada wax dabeeciyahoo Ilaahay ku alhaamiyey, ama aragti dabeeciya ama garasho dabeeciya oo Ilaahay ku alhaamiyey leh, ama waa qof psychiatric ahaan u dhisan oo psychologically wax badan ka fahansan oo cilmiga psychologyga in badan dabagalay oo ku dhex jiray oo wakhti badan ku lumiyey barashadiisa, oo markaa calaamadaha dadku ay bixiyaan iyo maskaxda dadku sida ay u shaqayso iyo ficilka dadka aada u yaqaana. Haddaba dadkani arrinta noocaas ayay leeyihiin. Dadkani waa active but waa silent. Way xarakaad badan oo waa dad firfircoon, laakiin way aamusnaan badan yihiin oo hadalkoodu ma badna, laakiin ficilkooda ayaa badan, oo waa dad astaantaas iyo calaamadaas ayaa lagu yaqaanaa. Arrinta kale ee dadkani dabcan ay leeyihiin waxa weeyaan in inta badan ay sameeyaan in aanay wakhti badan aanay lumin ama wasting timeka inta badan ma yaqaanaan. Waa dabcan waa calaamadaha, waa dad inta badan activeka. Qodobka activekay hoos imanaysaa. Waa dad aan waxa dantooda maahaane aan wax kale aan aqoonin. Dhinaca kale haddaynu eegno waxyaabaha weaknesska ah ee ay leeyihiin, waxaa ka mida waa minor sickness. Dadkan inta badan xanuunada yaryar ayaa ku badan. Hargabka iyo xanuunada yaryar ee basiidka, juucjuuca ayaa ku badan. Sidoo kale waxaa ku badan calool istaagga ayay dadkani leeyihiin, oo inta badan xanuunka calool istaagga waa lagu arkaa. Dadka xanuunka calool istaagga iskala saaxiiba ee uu ku soo noqnoqdo ee markasta calooshooda ay istaagto, almost marka la baadho oo waxaa laga helaa O minuska ayay u badan yihiin. Waa marka rikoodhada la eegayo ama dhaatooyinka dhakhtarka la eegayo, dadka xanuunada minorka ah ee kusoo laalaabtaan calool istaagga waa la iska daweyn karaa. Xanuunada yarare basiidka ee qofka laga daweeya ayaa ku badan. Dadkani waa yaro low appetite. Waxaa ku xagga appetite-ka cuntada kuma fiicna, cunto ahaan kuma wanaagsana, oo appetite-koodu ma aha mid aada u ballaadhan ee appetite ahaan Cuntada dadku cunto yar bay ka qaataan ama waa certain food bay isticmaalaan. Certain foodku waa cunto kooban ayuu qaadanaya, dalqabad maaha. Hadduu cunto kale uu qaato, uu ku xanuunsanaya. Haddii uu cunto kale uu arko, wuu diidayaa jidhkiisu. Haddii waxyaabo kale uu markaa qaato, waxaa laga yaabaa inuu markaaba aan uu ka baqanayo oo cuntadaa uu iska taagayo. Maaha dad cunto kasta cuni kara, oo waa dad inta badan appetite-kooduna aanu badnayn, isla markaana cuntooyin keliya ayuunbay favour ku yihiin, oo ay favourite-koodu uu yahay inay cuntadaasun ay cunaan oo ay qaataan, ay happy ku noqonayaan ama ay ku enjoy garaynayaan jidhkooda. Dadkan inta badan waxay yihiin waa fat, waa dad inta badan cayilan oo cayilka ayaa ku badan, jidhkooduna waxa uu leeyahay cayil qabatin. Dadka inta badan jidhkoodu uu aadka u cayila ayay ka mid yihiin, inkasta oo ay ku xidhan tahay qofka isagoo haddana oomaynisa ayaa cuntada uu qaadanayo, hurdada uu qaadanayo iyo markaas lifestylekiisa iyo lifeka cuntada uu ku nool yahay inay markaa ay qeyb lixaadle ka qaadato ayaa la arkaa. Dhinaca kale, dadkani waa love lonely. Waxa ay jecel yihiin goobaha cidlada ama jawiyada cidlada ayay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inta badan inay keligood ahaadaan, oo markaas dad bulshaawiyiina maaha, dad xagga bulshada u badan maaha. Waa dad goobaha markaas cidladaas ayay ka helaan oo ay aada u jecel yihiin, ama inta badan waxaabay ku raaxaystaan oo jawigooda ku farxad geliyaan inay gooni yaro fadhiistaan. Xataa markii aynu ka hadlaynay waxyaabaha ay ku fiican yihiin marka ay shaqaynayaan, xataa waa dad aamusan. Shaqada iyo bulshada markay ku dhex jiraan, dad sheekeeya oo furfuran oo dadka aada ula hadla ma aha. Dadkani waa dad waxoogaa yaro urursan. Waxaanay jecel yihiin xataa marka ay waqti firaaqa ay qaadanayaan ama waqtiga leehaa leisure periodka iyo leisure timeka, waa xilliga qofku uu markaa faakahaysiga iskaga jiro, waxay jecel yihiin jawi degan iyo meel degan iyo dad yar ayay jecel yihiin. Certain number of people ayay markaas ay jecel yihiin. Dad yaroo gooniya ayay jecel yihiin inay la saaxiibaan. Dad badan inay la saaxiibaan, bulsho badan inay dhex galaan, inta badan ma jeclaan. Haddaba dadkan calaamadahaas iyo astaamahaas ayay leeyihiin. Macnaheedu, haddaad astaamahaanaad iska aragtay oo aanad laakiin baadhin typeka uu yahay dhiiggaagu, muhim maaha inay kuwan aad ku salgoyso. Ilaa keliya waxaa lagu ogaan karaa typeka aad leedahay ee dhiiggaagu nooca uu yahay marka aynu tagno goob caafimaad, marka aynu tagno lab ee aynu baadhno, ayuun baynu ogaanaynaa ka rasmiga ee aad tahay. Haddaba dabcan dhiigagu ha kala duwanaadaan dabeecad ahaan, laakiin waxyaabo ay ka midaysan yihiin oo ay iskaga mid yihiinna dabcan way jirayaan oo way jiraan. Mar kale iyo muuqaal kale ayaynu waxaynu kusoo qaadan doonaa dhiigag waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, ama jidhkeennu wax badan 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 ayuu ka midaysan yahay, oo waxa uu ka midaysan yahayna mar baynu muuqaal aynu si deeply ugu yaro sharaxi doonaa iyo sida dabcan waxay yihiinba. Muuqaalkan muhiimadiisa iyo dulucdiisaba intaasaynu kusoo ururinaynaa. Facebooku iyo Messengerku waa meesha ugu weyn ee aynu bulshadeenna inta badan uga soo jawaabno. Dabcan muuqaalkana like-ga iyo commentiga iyo shareka intaba waa u muhiim kanaalkeena. Wuu inoo hagar baxaa kanaalku, bulshada inuu fariimaha caafimaadka soo gaadhsiiyana waa u ooman yahay oo dhexda ayuu ugu xidhan yahay. Ee fadlan ininkuna la ogaaday si faafintiisa bulshada kale inay sii gaadhsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.